Qaar ka mid ah madaxda reer galbeedka ayaa ka shallaayey dilkii hogaamiyihii Liibiya Mucamar al Khadaafi, waxayna dalkiisa ku tilmaameen khalad weyn oo ay galeen. Madaxda Talyaaniga ayaa qiray sababta ay uga shallaayeen dilkii Mucamar al Khadaafi, hogaamiyihii Liibiya. Quwadaha reer galbeedka ayaa geystay gaf weyn kadib markii ay gacan ka geysteen in xilka laga tuuro hogaamiyihii Liibiya Mucamar al Khadaafi sannadkii 2011-kii, howlgalkii dhiigu ku daatay ee xilka looga tuuray, sida uu qabo diblomaasiga ugu sarreeya Talyaaniga, isagoo qiray in geeridiisu ay daboolka ka rogtay sannado badan oo fowdo iyo iska horimaadyo ka socdeen dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Talyaaniga Antonio Tajani oo ka hadlayay kulamo ay yeesheen madaxda Yurub ayaa ku tilmaamay dhibaatooyinkii Liibiya kuwa bilowday tan iyo markii la afgembiyey oo la dilay hogaamiyihii Liibiya Mucamar al Khadaafi, isagoo sheegay in Khadaafi uu dalkiisa iyo Yurubba isagu u fiicnaa, isla markaana uu ka nidaam fiicnaa kuwii markii dambe yimid ee qabtay xilka Liibiya. Antonio Tajani, wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga, oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Waxay ahayd khalad aad u xun in Khadaafi la dilo, waxaana laga yaabaa inaannu ahayn hormuud dimuqraadiyadeed, laakiin markii la dilay xasilooni darro siyaasadeed ayaa ka dhalatay Liibiya iyo Afrika. Mar aan sidaas u fogayn waxaa la hadal hayey oo aan warbaahinta qaarkeed ku arkayey iyagoo qoraya Khadaafi oo lagu arkay Liibiya. Xitaa qof u eg ma odhan, waxay qorayeen Khadaafi oo nool. Waxaan is idhi warbaahinta waxaas faafinaysa doqonsana. Ma aqaan siyaasiyiinta qaarkood siday wax u cabbiraan. Malaha anigu waan ka duwanahay. Xitaa haddii aad khalad gashay waa inaad qiran kartaa. Khadaafi xilligiisii heshiiskii aan la gallay isaga wuxuu naga joojiyey qulqulka socdaalka, xaaladduna aad ayay u xasiloonayd dhinac walba. Itali way ka shallaysay dhimashadii Khadaafi. Isaga gadaashiis Itali iyo Liibiyaba way dhibtoodeen. Digtaytar ayaynu diidanayn, laakiin dhib ka weyn ayaa timid. Laakiinse mar walba Itali way saadaalinaysay dhib inay imaanayso Khadaafi hadduu meesha ka baxo." Hogaamiyihii Liibiya Mucamar al Khadaafi waxaa si arxandarro ah u toogtay dagaalyahanadii fallaagadii dalkaas xilli ay jireen wakhtigaas duqaymihii NATO oo lagu marmarsiyoonayey in la soo rogayo aagga duulimaadyada ka caaggan intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Liibiya ka qarxay 2011-kii. 13 sano ka hor, howlgalkii NATO ee ka dhanka ahaa Liibiya ayaa burburiyey mid ka mid ah dalalka Afrika ugu dhaqaalaha badnaa. Dalka Liibiya oo mar ka mid ahaa hormuudka dalalka uguna dhaqaalaha badnaa waqooyiga Afrika ayaa maanta noqday meel xasilooni darro iyo burbur ku habsaday. Muwaadiniinta Liibiyaanku waxay ahaayeen kuwo nolol wanaagsan oo ay dowladdoodu si wanaagsan u quudiso marka la eego dhinaca dhaqaalaha, sida uu sheegayo xogta uu World Banki diyaariyey sannadkii 2010. Xilligii Khadaafi, muwaadiniinta Liibiya qof kasta lacag gunno ah ayuu heli jiray bil kasta. Kobaca dhaqaalaha ee Liibiya wuxuu ka badnaa 2.5%. Liibiya xilligaas waxay kaalinta 53aad kaga jirtay qiimaynta horumarinta aadamaha ee Qaramada Midoobay, iyadoo xilligaas ka horraysay dalal maanta dunida ka tilmaaman dhinaca nolol wanaagga bulshada. Da'da waaritaanka dadweynaha Liibiya wuxuu ahaa xilligii Khadaafi celcelis ahaan 74 sano. Caafimaadka iyo waxbarashada, oo ay ku jirto waxbarashada muwaadiniinta ee jaamacadaha shisheeye, xilligii Khadaafi waxay ahayd bilaash. Mucamar al Khadaafi ayaa la dilay bishii Oktoobar 2011-kii, laakiin ficilkaasi nabad uma keenin Liibiya. Taas beddelkeeda waxay ka dhaxleen marxaladdii ay Soomaaliya gashay sannadkii 1991-dii mid la mid a. Waddanku wuxuu galay qalalaase iyo kala qaybsanaan, waxaana awoodda la wareegay kooxo hubaysan oo kala duwan oo ay ku jiraan maleeshiyaad Islaami ah. Dalka waxaa hareeyey rabshado, xasilooni darro iyo sharci darro. Tan iyo xilligaas ilaa iyo haddana Liibiya waxay ku jirtaa marxalad adag iyo xasilooni darro. Dhaqaalihii Liibiya ayaa burburay Khadaafi gadaashiis. Warshadaha shidaalka oo ahaan jiray lafdhabarta dhaqaalaha Liibiya ayaa waxaa soo gaaray burbur xooggan. Wax soo saarka GDP-ga Liibiya aad ayuu hoos ugu dhacay.
Shaqola'aantuna hadda waxa ay maraysaa heer masiibo lagu tilmaamay. Heerka nolosha dadka Liibiya ayaa sidoo kale aada hoos ugu dhacday. Dad badan oo Liibiyaana ayaa hadda ku nool nolol saboolnimo ah oo aan helin waxyaabaha asaasiga u ah nolosha, sida cunto, biyo iyo koronto. Dimuqraadiyiintii Liibiya waxay noqotay masiibo. Dalkii Liibiyana waa la burburiyey. Dadkiina hadda waxay la ildaran yihiin walwal iyo warbahaar joogto ah.